Bismillaah. Qodobada kale oo muhiimka ah markii bulshada la hortaagan yahay waxaa ka mid ah waxa aynu u naqaano luuqad jireed ama body language. Luuqad jireedku waxa weeye sida aad u tahay qof faraxsan, furan, ismayl garaynaya, wejigiisa aan dagaal iyo dhibaato toona ka muuqan. Luuqadda jirkuna waa meelaha ugu muhiimsan. Even xataa haddaad meeting gelaysid, luuqadda jireedka uu wejigaagu bixiyo waxay muujinaysaa hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Ma xaalad nabadeed baad ku jidhaa? Ma mid dagaal baa ku jidhaa? Ma dhexdhexaad baa tahay? Luuqadda jirku aad ayay muhiim ugu tahay marka aad masraxa joogtid oo aad bulshada la hadlaysid. Sida luuqad jireedkaaga uu yahay ayay noqon doontaa sida ay bulshada kuwa arkaan oo warkaaga u qaataan. Waaya, qodob kale waxa weeye voice toneka iyo basska codkaaga. Cod power leh, awood leh, wax gudbin leh, sidoo kale bass dhexa ah. Dee lama rabo inaad bulshadiina inaad ku qaylisa, lama rabo aad qaylo siraadato. Codkaagiina inuu noqdo cod awoodiisu ay hooseyso lama rabo. Marka khayral umuura awsaduhaa weeye, meel dhexe ayaad ku saameeleysaa cod bulshadana wada gaari kara, power leh, power gudbin, awood gudbineed leh, qaylana aan ahayn. Marka cod awood lena waa muhiim markaad masraxa saaran tahay. Qodobka labaad waxa weeye eye contactiga waxa la yirahdo, ama si inaad dadka si direct ah ula falgasho oo aad ula xidhiidho oo indhahaaga iyo indhaha bulshadu ay isqaadan karayaan. Inta tan waxaa la yidhahdaa elements of communication baa la yidhahdaa, qaybaha la xiriiridda dadka. Waxaa jira qodobo kale oo ayaguna hoos imaanaya. Maxaa ka mid ah? Sheeko dhab ah. Sheekada aad ka hadlayso ama aad jeedinayso waa inay ama reality tahay ama xataa fiction hadday tahay, waa inaad dhabta u ekeysiin kadhaa. Qodobka kale waxaa weeye sheekada iyo mawduuca isku imaatinku waa inay isla xiriiraan. Waa in sheekadaadu ay tahay relevant to the topic, mawduuca laga hadlayo inay la xiriidhaa la rabaa. Laakiin haddii mawduuca gatheringka ama bulshada isu keenay ee shacabkan dhan ee ku hor joogaa aad kala hadlaysid iyo sheekada aad la soo istaagtay dadweynaha hortooda aanay xiriir lahayn, dadku kulama qabsan doonaan. Qodobka kale waxa weeye maamulidda cadiifka bulshada. Waa in shucuurta dadka inaad akhrisato wey. Halkaanaad saaran tahay, dadkii baad la hadlaysaa, laakiin waxaad aragtay inay kaa hordoodeen ama xoogaa shucuurtoodu ay meeshaad adigu u waday mahe meel kale ay aadeen. Si degdega waa inaad isugu dayi kartid inaad cadiifka bulshada ama emotionka bulshada inaad la wareegi kartid. Inaad cadiifka bulshada la socotidna waa inaad bulshada eye contact la leedahay. Inaad cadiifka bulshada la socotid waa in luuqad jireedkaaga uu macno samaynayo. Inaad cadiifka bulshada la socotid waa in codkaaga uu awood leeyahay. Intaas waa in ka mida inaha qofka fariinta gudbinaya fariintiisu ay ku gudbi kadho.